Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maraykanka gargaarkii ayaamahan Ghazo u daadinayay qaar badan oo ka mid ah oo lagu tilmaamay ku dhowaad 45% oo ku dhacay badda. Maxaa sababay? Ma istaraatiijiyad iyo qorshe degan uu ahaa mise waa wax iska dhacay? Arrintaasaan ka hadli doona biidn illahi tacaala. Sweden oo si rasmi ugu biirtay NATO, Isniinta soo socotana la qorsheynayo in calankeeda laga taago wadanka Biljamka, gaar ahaan caasimadiisa Brussels. Ayib, videogan horay dabcan looma soo dayn oo maanta un ayuu cusub yahay. Waa video argagax leh aad iyo aad, sidaa darteeda gadaalaan u dhiganaynaa. Waxaad arkaysaa ciidamada Israa'iil oo ku dhex jira taangigii weynaa ee Merkava oo ku dhex shiilmaaya, ayagaa iska duubaya dhaawaca dhiigga. Yani Khasaam ayaa waxay la heshay Yaasiin. Waxaad ka maqlaysaa marka videoga yani sida daangadii oo kale adiga dabka markuu holcaayo. Almuhim, video waad arki doontaan, laakiin qaybta hore ma soo dhigayno, gadaalaan u dhigayna biidn illahi tacala. Shirkadda caanka ahee gaxwada ku caanbaxday Starbucks oo ayadana ceyrin doonta 2000 oo shaqaale ah, sabab maxaa keenay? Ayadan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Waxaad arkaysaan halkan waa gantaalo tiro badan, macnaha hadda dhowr xabaad arkaysaan, laakiin waxay yaalaan Ghazo. Xaafad walba ayaa Israa'iiliyiintii meel alla meeshay ka baxaan intaasoo gantaalo ah iyo kuwo badan oo aanan qarxin iyo kuwo qolal la eg oo kuway diyaaradaha soo tuureen ah iyo maraakiibta ay soo tuureen oo aanan qarxin oo Ghazo yaalla, iyo arrintaasu aad iyo aad looga qaylinayo iyo carruurta weliba ku ciyaaraya qaarkood la arkayo macnaha. Okay, arrintan aan ka bilowno, aanan isdul taagno. Waa qoraaladan oo dhan aad arkaysaan. Okay, intaanan ka bilaabin Malaysia hal mar sidoo kale aan ku darno. Malaysia waxay leedahay ra-iisul wasaaraheeda, macnaha macquul ma ahan caalamka reer galbeedka wixii aan ka aragnay waagii Ukraine, dhawaqii ka yeeray, cambaareyntii iyo maxaan ku dhahay busti oo kiciyey, in asagoo arkaya Gaza shacabkan la laynaayo oonan haba yaraatee kacayn, bal inuu kaca iska dhaafe, asagiiba uu lug ku leeyahay inuu ka qayb qaato xumaantan iyo dhibaatadan dhacaysa. Macnaha sidee wax u jiraan ayuu leeyahay. Almuhim, qoraaladan waa
Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Xuuthiyiinta iyo Xamaas. Doontan aad arkaysaan waa doontii Xuuthiyiinta ugu horreysay ay qabsadeen, ayagoo weliba ay saaran yihiin shaqaale doontaasi dabcan la socday. Waxay leeyihiin marka hadda wixii laga bilaabo dabcan Xamaas ayaan ku wareejinay mas-uuliyadda. Xamaasa soo hadasha marka, oo maxaa mas-uuliyadda la sheegaya lagu wareejiyey? Maxayse Xamaas tiri? Xamaas waxay leedahay Xuuthiyiinta waxay naga dalbadeen ama ay noo bandhigeen dheh in annaga aan noqono kuwa go'aamiya maxaabiistan annaga haysano, Xuuthiyiinta yani weeyaane, oo aan ku qabanay doontan, masiirkooda iyo meeshay ku dambeyn doonaan. Haddaad doontaan adinka ku darsada yani maxaabiista bedelashada aad kala bedelanaysaan Israa'iil ama ma ahan miya, sidaad doontaan. Almuhim, adinka idinka go'aa maxaabiistan annaga aan hayno go'aankooda. Ma intaasaa? Maya. Sidaasoo kale waxaad ogaanaysaan, idin damaanad qaadaynaa, waxaa dhahaysa Xuutiyiinta ayaa dhahaya, Xamaasana dabcan hadalkaas soo warinaysa, Aljaziira ayagoo u waramaya. Sidaas waxaan idin damaanad qaadaynaa in hooshan aan ku jirno aynan joogsan doonin ilaa dhibta la idinku haayo reer Falastiin haddaad tihiin la idinka dulqaado. Wataa sidaasoo kale Xamaas waxay leedahay waxaa xiriirkeena uu maraya annaga iyo Xuutiyiinta iyo dagaalyahanada reer Lubnaan iyo dagaalyahanada Ciraaqiyiinta ah dhammaan meeshii ugu fiicneed, waxaana naga dhexeeya xiriir toos ah. Almuhim, bal arrintaasay idinla tahay macnaha arrintan Xuutiyiinta ay kusoo wareejiyeen maxaabiista iyo doontanba, macnaha ma fasaxayn xataa doonta, Ilaa adinka aad dabcan go'aamisaan, adinka idinka go'aan. Marka haddii ciddii doonaysay ay noo timaado, waxaan leenahay ayagaasi qoladaas la xiriira. Say idinla tahay macnaa arrintaasi? Macnaha gargaar mu aragtaa oo aad iyo aad u weyn, mise waa iska normaal oo isku leeyihiin oo wax weyn ma ahan macnaha? Ayib, waan ka tegaynaa, waxaan soo bilaabaynaa arrinta Maraykanka iyo layaabkii dhacay. Weliba gargaarka dabcan badda ku dhacay hanoo dambeeya hal mar, maxaa yeelay arrintan ayaa kasii weyn. Madaxweynaha Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu ku dhawaaqo, sida qoran dabcan, in ay xeebta Gaza ka sameeyaan maraakiib ama saldhig aan mucaawinada aan ku siina reer Gaza. Shaki badanaa marka dadkii halkan ka muujinaya waxay leeyihiin oo waxaad awood u leedahay Urdun, Israa'iil, Masar, kulli waxaad awood u leedihiin inaad dhahdaan fura, ayagana furaan. Maxay tahay arrintan sirta ku duugan oo meeshaana maraakiib keenaynaa, kadibna gargaarkan halkan ka qaybinaynaa? Maxay tahay? Maxaa ku jira meeshaasi oo sir ah? Rag badan falanqayaal ah waxay leeyihiin arrintan shaki badanaa ku jira, sababtoo ah Maraykanka waxaa laga yaabaa saldhig inuu meesha ka dhigto oo xeebta Gaza bahee oo saldhigto oo fadhiisto oo kama ahan gargaar. Maxaa yeelay hore u samayn lahaa gargaarkan haddii uu rabo inuu gargaaro. Sidaasoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu qolooyinkan oo dhan dhaho inay furaan xuduudahooda. Sidaasoo kale maxaa keenaa la leeyahay daraad gargaarkii Maraykanka uu tuurayay in intiisa badan oo badda ku dhacay, oo laga sheegaayo qaar ka mid a baddii intay qaadatay waddamo kale iyo adduun kale iyo ayagoo dhex socda? Say ku dhacaysaa? Macnaha maxaa meesha ku jira? Gargaarkan asalba looma wadin miya reer Falastiin, oo waxay un ahayd miya macnaha na arka oo kale iyo wixii lamidka? Dad badan arrintaa ku tuhmaayo. Kolley waa arrin la yaab leh in gargaarkii xaaladda uu maraayo, oo khaasatan in baddii ay qaadayso. Kii Urdun ogaada sidaasoo kale u ahaa. Kii Urdun weliba wuxuu kaga duwanaa qaybna Israa'iiloo ku dhacay oo dabeeshaa qaaday gudaha, yacni xuduuddan ula jeeda oo ay Israa'iil sheegato, qaybna badday aadeen, qaybna shacabkii Falastiin ay bilaayeen, in yar unay dadkii heleen ay cuneen. Okay, waan ka tagaynaa, waxaan u gudbaynaa arrintan weyn. Turkiga dabcan ayaa ku dheganaa qoladan Sweden inay ku biirto NATO, waatuu ka foqay ay u saxiixeen Isniinta. Marka calankii Sweden ayaa waxaa laga taagi doonaa caasimadda waddanka Belgiumka ee Brussels. Sidaa darteed Sweden waxay noqonaysaa xubin ka mid ah full kamil NATO. Ogow, Sweden waxaa lagu yaqaanay marka waddamadan caalamka la fiiriyo waddan dhexdhexaad ah, yacni waxaan ula jeedaa xagga dagaalka. Weligeedan Ruush lama aynan jirsan, qoladana lama aynan jirsan, xataa dagaalkii adduunka ee koowaad iyo labaad iyo ayada kama aynan qayb qaadan. Marka hadda si toos ah waxay u noqonaysaa groupka NATO qolo ka mid ah, hadday dagaal galaana la gasha, hadday duulaan la duusha. Almuhim, dhexdhexaadnimadii Sweden meeshaas way ugu dhammaatay oo way ka baxday. Ayib, video waan usoo laabanaynaa, fadlan ee raalli noqda. Starbucks maxaa keenay xaaladan 2000 inay markaa fasaxdo oo shaqaalaheeda ka mid ah? Waxaa keenay waa cunaqabateyntii iyo goysmadii la gooyey. 2000 ee shaqaalana dabcan waa bariga dhexaa laga hadlayo oo keliya. Jugti ku dhacday, sheerkooda hoos u dhacay 2000 oo shaqaalo, wax yar ma ahan. Almuhim, arrintaas ayaa sidaasoo kale jirta. Ayib, videoga ayaan marka shidaynaa. Bismillah. Waxaad arki doontaan, aan shida horta. Waxaad maqlaysaan waa gubashada dabka, macnaha taangiga dhan waa gubanaya, way ku shiilmayaan. Macnaha gadaalaan u celinaa xoogaa, lama ogola zaa'idkaas. Kuwa caadiga ahaan u dhaweynaynaa, kaa u fiirsada xaaladiisa. Taangay ku dhex jiraan, ogaada macnaha ciidamadan. Waxaan aad maqlaysaan qajaqajaqatan waa dabkii oo dhacaya. Videogan maanta uu soo baxay waa video hore aanan loo arkin, qoladaasaa soo daysay. Almuhim, ka warrama hal arrin idin xusuusinaya marka oo videogan ku saabsan. Macnaha yaa xusuusta waagii ay dhahayeen weliba Faisa Duweyri oo tacliiqinaya arrinta faahfaahinaya ee wuxuu yidhi macnaha videoyada waxaan ku aragnaa gantaal ay ku dhuftaan Xamaas taangiga Merkava, markay gantaalka ku dhuftaan oo Yaasiin yacnihii uu ka dhex duso uu qarxaayo ciidamada qaar ka mid a. Marka waxaa dhici jiray hortii inay markii ay sidaa ugu dhaco oo wuf wixii dhacaan, kuwii ka badbaadi kara oo markaasi ayagoo dhaawaca intay soo boodaan bannaanka yimaadaan. Marka maxaa dhacay? Xamaas arrintii markay arkeen ayay waxay sameeyeen waa maxay? Markay ku dhuftaan geesahay u galaan. Sidaa darteed uu dhahay Faiza Duweyri, hadalkiisa weeyaane, macnaha wuxuu yidhi in baqiya ixtaraq, hadduu ku dhex jiro taangiga gudihiisa waa uu ku gubanayaa, hadduu wain kharaja qutil, haddii uu soo baxana waa la dilayaa. Xaaladaasaa jirta. Marka arrintaa marka ay soo badatay ayaa waxay sameeyeen waa maxay? Hadda dil maa dil kuu dhaama, way isaga dhex jirayaan ayagoo rajaynaya inuu macnaha waxaa laga yaaba damo dabkan idinka damo iyo wixii lamidka ah.
Sidaa darteeda ayaad maqlaysaa, dhegayso un.
אם אתם רואים את הסרטון הזה, כנראה שניצלנו.
Kaamirada markay dhinaca u wareejiyaan ayaan ku celinayaa. Almuhim, sida qoraalka ku qoran waa video lasoo dusiyey aan hore loo arag. Intaas ayaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Waad mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina, si aad video u laagaraynaysan. Dhamaan waan idinka mahad celinayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.